Waa idin salaamayaa ikhwaanii wa akhawaatii, walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan idinku boorin lahay in aysan idin dagin dadkan siyaasadda Soomaaliya Ilaahay uu ku mashquuliyey, dadkaas oo ah nimankan siyaasiyiinta siyaasi ku-sheega ah ee dalkii qarribay oo u shaqeeya gacmaha shisheeye oo keliya dantoodu tahay lacag iyo lacag aruursi, in aysan maaragtay maalin la arko been idin sheegin. Waa beenayaal, waxa ay sheegayaan waa been. Idin nixi maayaan, Soomaali u nixi maayaan, dal u nixi maayaan. Keliya waxay kala kacsanayaan oo kala kufsanayaan oo kala tuuranayaan waa kursigaas, si ay ugu shaqaystaan, si ay lacag maaragtay uga aruuriyaan. Meesha keliyahoo maanta lacag laga samey karo waa inaad kursigaas aa fadhiisataa ama xafiis dowladeed oo Soomaaliya aad tagtaa oo mashruucyo iyo qandaraasyo iyo wax walba aad dhuunta u dhigatid xoolaha dadka Soomaaliya. Sidaa darteed Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka muslimkaa, qofka mu'minka ah, qof mu'mina god laba jeer abeesa kama qaniinto. Xadiisku macnihiisu ahay, macnaheedu waxaa waaye inay maalin la arka na qiyaamaan oo annagoo shalay naqaanay waxay shala sameeyeen ognahay, iyagoo shala faqri yahay kursiga inta fuuleen dabaqyii adduun ka taajiray, in maaragtay ay haddana soo taagan yihiin oo waxbaan qabanaynaa oo naxariis muujinayaan been ah, oo waxay xumaanta ay shalay sameynayeen ee aan ognahay ay leeyihiin ee iyagii maanta ka dhiidhinayaan, oo keliya shalay iyo maanta, shalay iyo maanta, shalay iyo maanta, laba weji ah. Waa munaafiqiin, waa caloosha shaqaystayaal intooda badan, sababtoo ah qof maalinba laba ah waa dhibaato, oo maanta aad heli karto asagoo isduqeynaya shalay iyo maanta kala ah, taasoo ah laba wajiilanimo. Dadkan waa dad lagu shaqaysto, waa dad loo soo diray maaragtay dalka iyo dadka inay dhuunta ku dhagaan, ka shaqaystaan, una shaqaynaya dad kale oo dalka haddana kale inuusan hore u kaxin leh, inuusan dowlad noqon ah, inuusan sharci yeelan ah, waxay rabaan ka qaataan, wax walba u fududaadaan, baddiisa waxay rabaan ka sameeyaan, ka kalluumaystaan, shidaal ka qaataan, macaadin kala baxaan, dalka dahabka iyo ka qotaan, geedaha ka qaataan, xoolaha ka aruursadaan, xayawaanka ka qaataan, waxay rabaan ay ka sameeyaan, geedihiisa gurtaan. Sidaa darteed, maxaa yeelay hadday meeshu fowdo tahay oo wax dowladii nidaama ka jirin oo wax sharci ilaalinaya, wax ilaalsanaya aysan jirin, dee kolley waxay noqonaysaa beer qof walba iska gurto oo dambiilayaasha iyo gaangisarada iyo oo qof walba iska gurto, haddana qof walba markaas maaragtay uu ka faa'iidaysto. Sidaa darteed waxaan ku talin lahay dadka Soomaaliyeed waxaan ku talin lahay inay iska ilaaliyaan dadkan beenta maalin la arko uga qaraabanaya oo aysan sirin. Waxaan qaylinaya oo maanta is aruursanaya waa been, waa tuuganimo. Wax ay idin qabanayaan iyo waxay maaragtay idin tirayaan ma lahan, ilaa waxay rabaan mid walba dantiisa. Sidaa darteed hala foojignaado, ha la iska ilaaliyo, ha laga hortago, ha la diido si aad dhibka uga baxdaan. Waa idin salaam.